Eebow badbaadi baa la annaga iyo Madiina muf iyo maf waaye. Dadkaa la israaciyaa, waa la istaad raaciyaa, laakiin haddaad soo gujocdid, nimankan aan tolka nahay intaasoo muxnadood bay soo mareen ilaa Cigaal SNMT iyagaa ina geeyey, Gakaaroodka iyagaa inagu diray, Hawiye iyagaa inagu diray, wax kastaba iyagaa inagu sameeyey. Hadda laakiin aaladii baa kasoo horjeestay, waktigoodana waa soo dhammaaday. Hadday sidaa kusii badiyaan, anigu nin mid kaliya leenahay, Ciro madaxweyne, aamus. Waxaan kuu sheegnay arag, dalku waa walaalax, waa heer sare. Geyso nabad ma ka rabta? Haa, bes. Wixii bari gubanayana waxba kaama gelin, annaga nagu hadlay. Galbeedkuna waa degan yihiin nimankaas maroona dhiil baa lala gallay. War wixiina iska samaysta intayada yare hadhay xaafadda yare inta yarana waxa weeyaan ama biyaha xidheen ama haytime isku kaaye daaye. Meeshan 5 sannadood baa layga kariyey, marka shantayda sannadood waa dhammaysanaya ya.
Iyo labadii Labadiina Labadii ku dalkaana.
Ciidanka. Ya. Labadii.
Labadii sannadood ee dee shanta dheeraa.
May, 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 labadaas sannadood looma baahnaa. Labadaas sannadood labada meelood ku baaba'aysita. Allah kitaab baan u baahnay. Labada sannadood ee waktigu ku dharbaaxaya weeyaan. Ilay Muuseba labadii sannadood ee ku baaba'ay ee meel walba ku baaba'ay weeyaan.
Ya Cabdirashiid.
Labadii sannadood ee marxuumkiisa Ilaahay ku baaba'ay weeyaan, ee isagoo xanuunsanaya xanuunkiisi lagu ogaaday.
Waa run.
Haddii inaad u fiirso labada
Labadii Riyaale ku baaba'ay weeye.
Labadii Riyaalo ku baaba'ay. Horta labada sannadood annagu go'aan baanu ka gaadhnay inaanu nahna ham iyo ham iyo ham. Cadku intuu fiican yahay, quruxda badan yahay, baruurta iyo liinta iyo duqska iyo waxaa isku goosanaysid, lafta ha sii jebin. Gobonimo maaha, waa la jebis weeye labada sannadood.
Okay.
Wixii cunay lama jinne markaa jarmalaha qabsado.
Waa
Kidhif kidhif wixii doonaba haddii laisku soo gaaro, laakiin waxaa iman doontaa maxaa marka iilka la dhigo laga gadoomo, gabadh yahay gadaashay ma guursan doontaa?
Ahe.
Marka aanu ka tagno Somaliland, Isaaq saaxibay keliya, waayo iminka horta dadaanu buuggan aan wadna waa buuggii Habar Awal, waa buuggii Habar Jeclo. Wixii aad akhriyi jirteen ayaanu akhriyayna. Wax ka duwan haddaad nagu aragtaan, qoorta annagaa soo dhiganayna, qoortaanu soo dhiganayna. Hadda weliba taasaanan xadhig ku dirin nimankii Habar Jeclo, iyagu waxay ma xidhi jireen, laakiin nimanka Sacad Muuse niyohow ilaa Muqdisho ilaa qof walba waa xadhig xadhig waryaa.
De waa fulayga, waa ninka fulaygaa dee.
Taasigeer lagu xiri jiray.
Adeerow, adeerow, nin baa wada hadlaysaan, ma ogtahay?
Ha.
Siduu raggu u kala fulaysan yahay dee.
Ha.
Ingiriisna waa joogtaa, meel walbana waa joogtaa, waddankiina way joogaan.
Ha.
Hadalka idinka yara duulayo waaba kusoo ashkataynaya dee, waa fulayga.
Ha ha.
Hadda laba eray baa istiraadeen.
Daba laba erigood heerkaas.
Halkanna wuxuu kuonaya 911 baan u yeedhaya. Dee hooyadaa bal u yeedh.
Ha, inaadan iminka eeg, dadkan iminka Habara wada hadlayo oo qaylinayo oo dhami maaha fikirkoodii iyo aragtidoodii, waa aragti ka dhex timid uun habar. Weliba maaha Ciidagale oo niman Habar Yorisa ayaa kelmadahan isticmaalaya oo jibaysan oo wareedha. Meeshan qabaayil baynu, qabiil baynu ku goonay, qabiil baynu nahay, qabaayil baynu nahay. Sideedaba nin walba markuu miftaaxa meesha gacanta ku dhigo, waxa weeyaan isagunbaa weliba maamulaya. Marka haddii aad maamulkana aad diidaan, laydima xidhayo, laydima xidhayo, laakiin inta waanu heesaynaa oo waa awalba heesahana waanu naqaanay, fankana waanu badnay. Dee biikeena waxaan leenahay saaca bi saaca. Markii hore masaajidka ayagaad ka gashay, waynu ognahay, masaajidku bedamaan buu ahaa. Markuu naftiisa u yaabay ee uu arkay in la xidhayo ayuu yihi, halkeebaynu ku badbaadi karaa? Bikoyo masaajidka inaad gal waxaad fanki ka baxay si lagaga haro. Dee iminka salla caley miftaaxa isagaa haysta.
Waa garta.
Way.
Waa garta.
Maanta isagaa miftaaxa haystaa, marka waa la guurayaa heese. Weliba wax badan baanu soo wadnaa. Nimankii abwaanada iminka la yidhaahdo Cabdi muxuu ahaa kii odhanayay Xamar Xamar Ethoobiyan ka jecelahay.
Oo kii biciido.
Magaciisa muxuu ahaa?
Kii biciido dee, asqo asqaa la yahay.
Iminka wallah waa xagga iyagoo heesahan BK isagaa abuuray, waa libaax weeyaan, madaxaan ku sidana madaxa madaxa.
Waan gartay, waa runa, wadinkii madaxtooyada ku macsuumey.
Wariyadad waalan tahay, war la kala xishoomaayo. Waayo waxaynu u guuraynaa dimuquraadiyad baynu guuraynaa, waynu isfahmi doonaa. Marka dambe waxay imanaysaa saaxiga intaan ku wada shaqayno waaryaaraheen, war sidana dal laguma wadi karo, reerna kuma wada dhismi karo, waxaan wax la wada leeyahay ma ka dhignaa? Ya ninna yaan xaqdarro lagu samayn, ninna xaqiisa yaan laga qaadin. Taasaa imanaysa. Laakiin goormay imanaysa? Marka ciddii dibe ee maaragtay xaqdarrada wadi jiray marka la tuso xaqdarradu waxay tahay, lagu dhaga hadlo, lagu dhaga heeso. Ya anigu
Adeerow, daahagaas baa la yaa, daahagaas waa biciido.
Daahagaas wakaa wallah, ma ninkaasi waa abwaan khatara, waa abwaanada iminka geeska u soo baxay, waa abwaan Soomaaliyeed weeyaan, sancalee waa ku sidee.
Obelo, obelo, obelo.
Marka
Obelo.
mawjadu waa isbedeshay, waa isbedeshay.
Obelo.
Marka waxaa la rabaa meesha loo guurayo ilaa inaadan kuleelka aad soo aragtid. Iminka bere aan yaraa oo aan malaa dugsiga hoose aan ku jiray ayaa macalinka wuxuu iga dhaadhici jiray electric iyo waxbaan leerku ka sheekin jiray, leerku wax ugu dhaga, leerku wax ugu dhaga. Marka waxaan ku jirnay guryaha sheikh shacabkaan ku jirnay. Subaxnimadii baan guriga oo la wada hurdo ayaan business yar soo qaatay. Waan furay businesskii baan meesha yareede badhadii yaroo madow Ingiriiska weyn madoobeedo kor iyo hoose ayaan furay. Labadii waayar baan ku degay, shoog bay ku dhegtay. Markaasaan wax fahmay, aari Allah, dabka sidaasuu wax ugu dhaga. Waxay ka daadegi weyday siduu wax ugu dhegayaa, casharkii baa fahmi waaye.
Waa gartay.
Inta gurigii ku noqday ayaa bahashii furay, fartaan saaray. From that day waxaan ogahay in dabku waxa sida uu shaqeeyo. Waaban xiiseeyeyba. Markaasaan fahmay plus iyo minus, markaasaan xisaabtii siduu fahmayba. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay ilaa la taabto waxaan waxay yihiin Somaliland ama Isaaqba ama ummadda kalena waxba uma ogolaanayno. Isaaqna waxba isku ogolaan maayo. Marka hore tanina waa taas keliya. Dowladda dambe ee dhalanaysa ee xirta garwareynka ka sii yahay waanu sii dhigaynaa, taase cadaalad inoogu dhowaan doontaa. Laakiin taani waa marka iyagii weliba waan idiin turaynaa, waan idiin turaynaa.
Wallaahi raggeeda waa marka waa run, waa turis, waa rune.
Wax badan ma samaynayno oo wixii Habar Jeclo Garxaj badan oo siyaasiyiina ma soo saarayno. Waa intii hore aan taqaanaynu baanu wadnaa. Hanti dhulboobna ma samaynayno, wax xaaraan oo taasi way xun tahay. Laakiin waan heesina, heesuu yeelani dhibin, wax kale idinku samaynayno. Wax kale ya. Marka anigu intaasaan usoo galay, waxaan leenahay mar dowladdeeda intaas baanu leenahay, wax kale ma qabanayno, waanu heesana. Si guul loo gaadho waa inay niya qaniyo kaa fujiso. Cadaaladdu waxay ku imanaysaa marka laisla fahansan yahay. Waxaan Somaliland la wada leeyahay sidee? Iminka markii aynu odhan jirnay isbedel baynu rabnaa, Somaliland la wada leeyahay, dee dadka qaar baa ka xanaaqayay.
Waa run.
Haddaba waa in la tusaa cadaalad darradu waxay tahay, markaasuu qofku ku imanaya.
Wallaahi waa run. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dad baa ka xanaaqaya Somaliland la wada leeyahay.
Wixii nala ku caayi jiray maxay? Waxaan loo jeednay Somaliland la wada leeyahay. Waxaan aragnay inaan Somaliland la wada leeyahay dadkana aanay u jeedin.
Waa run.
Inaanay dhibaato mooyaane inay Somaliland wada leeyahay marka kelmadda lasoo hadal qaado inay kici jireen. Iminka waxay ku leeyihiin reer habay heestii la qaaday BK habar walba u jeedaa, habar walba calool weynaatay, habar oo kaale. Adigoo yaa anigu adiga kumaba odhanaya, adigu dadka maxaad kaga soo dhex saartay?
Ha dee may adeer, waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Dee wata oo waxbaa jira, annagu habar walba waxaanu system baa laga guuraya, dee barwaaqaa loo guuraya.
Dee aniguna dee soo nigan Hargeysa waa laga guuraya, Burcaa loo guuraya.
Dee ha, marka in adeer waxa weeyaan waa sida keliya ee la isfahansiinayo. Iminka haddaan Qof qanjiirisid oo weligaa lagu qanjiirin oo aad anqalaa lagu suldaanku way qanjiiriye, waad qoslaysa qanjiiraha allah ma fariya sul baan saa ugu qabtay, because weliga qanjiiran maad arag. Laakiin markaad ki qanjiirisa aan ku qanjiiriyo inaad naga daba qanjiirada waayaan kala dayni. Soo markaa annagu qanjiiradaydu waa heesaha.
Waan gartay.
Soomaaliyana fanka waan u badnay oo annagaa iska heesi.
Waa gartay.
Waxa fanaan heesaya, waxa Soomaali dhex cararaya.
Waa gartay.
Habargidiraya reerkaa Garxajiskay u badnaayeen badankoodu.
Sax.
Marka iminkana heesahayagii baan ku soo noqonay, kii wadaadka ahaa kusoo noqo shaqadaadaanu leenahay, kii baxshaqaadkood waxaa intii nala tuntaana nala tunto. Kii haddaba fasiranaya heestow adeeg kuu taala. Waxa kuwii caloosha weynaay, kii miskiinkaabaa la isgaarsiinaya. Waa qajiiradaas oo la isqajiirinayo. Hadduun baynu wax isfahanayba. Marka waynu kolley waa la guurayaa, meel fiican baa loo guuraya, laakiin kuleylka hala wada dareemo, cadaalad darrada hala wada dareemo. Weliba sidaasaaban intaasoo jago oo aan lagama taabtaana la siiyey oo aan lala hadal. Waxa waxyaabaha laguma taqajo ama qof biilkii iyo qof meelo yar oo haysta iyo xukunka qof kuu shaqaynayo aad xukun u dhiibtay iyo yani haddii xukunkii kasoo bixi waaya wax ka dheh oo ka bedel, laakiin ha u ficilimin kan ka bedel, kan qabso, kan qabso, jagadan qabso, kan ka qabso, kan mashruucan yar samayso. Waa in taas ma inagu waanu heesanaa. War inagu waxaan samaynayne buuggan inaloo ka tegay madaxtooyada waxaasaa ku qoran habar jaro waxaasay samaysay naga daa, waa kaarkaas waa gubtay, habar wala kaarkaasay gubtay, inagu
Ka waran.
Loogadaasi ama calankaasi.
Haddaba heesidaa laga cabaadmay.
Sax.
Wax kale lagama cabaadi maayo. Heesihii uhubaa karkariye, bal taasoo ilaa bari ilaa galbeed aan soo huqaaqna ka waran oo cid waliba waxay oo Oodweyne soo qaliso oo wadadii oo aan green waa green waa green iyo bridge iyo underground baanu samaynaynaa oo la yidhaahdo tabcadii bridge baanu ka samaynaynaa oo maydh waxaanu ka samaynaynaa deked weyn baanu qadar siinaynaa.
Wa zai ga mana wacce mai tasha Wannan bidiyon ya ja hankalin mutane a kafafen sada zumunta. Wa zai ga mana wacce mai tasha ta fito da harshe? Wannan bidiyon ya ja hankalin mutane a kafafen sada
Oo bal waxaa haddaanu geli lahay tolo maxaa la samayn lahaa? Tolo maxaa la samayn lahaa? Aya anigu waa isweydiiya, war inta yar baaba laga cabaadaya, waxaan soo wadnaa 40 sannadood, tolo maxay noqon doonaan?
Waan gartay.
Marka khayr iyo baraka
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Waaya.
Walla raggeedii oo marka iyagii
Lagu faafiyey. Haddaba loogadaasi ama calankaasi wax fara badan baa ku sawirnaa, magac SBS la dhaho oo galaydh yar oo mucatab xagga sare uu kaga sawiran yahay uu ku dhex yaallo. Micnaha laydinku sheegay layidhi SBSA waxay ka turjumaysaa Super Power Subeer Awal. Marka aad u eegto eed ka timaado taa aad ka timaado SBSA, haddaad Googleka aad geliso oo search garayso, wuxuu kuu soo saaraya oo ku dulgeenaya kiniisad Orthodoxka faafisa, diinta Orthodoxka lama faafisa oo laga leeyahay waddanka Sweden. Linkigooda haddaad sii raacdana waxa ay ku sii geenayaan kiniisadooda ay ku sii geenayaan si aad uga hesho information fara badan diinta Orthodoxka ee kiniisadaasi ay leedahay.
Maraya.
Haddaba su-aasha isweydiinta
Bal tawxiid awalay wataa maanaa keenay? Miyaan keenay anigu? Maxaan idin lahaa imika? War biida foorta malihin, war malihin, af Soomaali kuma qora. Wataa horta dhog bay kula gashay wixii aad wadi iyo tawxiid baa isqabad siisa. Halkaasaad maraysaa muraar dilaaci walaa shahaata oo waxaan iskaga baydhaniyo wax kale oo laydinka aa ku ciyaari kartaan la kaale ya.
Ay leedahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye oo ay tahay SBSA haddii la leeyahay waa magac reereed oo looga ah Habar Awal waynu naqaanaa ama Subeer Awal waynu naqaanaa. Haddii la doonayo magac la soo gaabiyey oo la doonayo in looga ahaan loo isticmaalo, Subeer Awal baynu naqaanaa. Subeer Awal waxaa looga ahaan looga dhigi karayaa oo loo soo gaabin karayaa SA. Habar Awal hadday noqotona, Habar Awal wax loo soo gaabin karayaa HA baa loo soo gaabin karayaa. Habar Awal waa sida Garxajis GT6, Habar Jeclo HA, sidaas oo kale. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye mucatabkan eagleka ee xagga sare uu kaga sawiran yahay, mucatabku kaga sawiran yahay, dhexdana ay kaga qoran tahay SBSA ay kaga qoran tahay SBSA, meaningka ay leedahay haddaad sii raacdo Googleka aad geliso ama Wikipedia aad geliso, research aad ku samayso, uu ku dul geynayo kiniisad mucataba, kiniisad ku taalla Sweden oo diinta
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dee waanu waalana.
Waa bal halkay nala maraysee. Yaa beri baa berigii dee qaaxo ila wuxuu yidhi dumarna waa badhaadhaha dumarku maalintay ugu macaanayd adduunyaday ka sheekaysaa, ragna waa biis, ragna balanbalkiisu ka sheekeeya, dumarkuna badhaadhaha. Ayaa waa tii Isaaqani xitay jidgooyada noo geli jiray, qabandida nagu leyn jiray galbeedka. Waxaa dhacay dabadeeto nimankaa Majeerteenoo de gurmad wanaagsan ayaa booda dheer iyo dhoqosh bada qalalan baanu ka furanno. Waxay idhahdeen xoolaha la kaalaya, dabeeto aniguna maceeshadii. Dhowr jeer markii la muquursiiyey ayaa Dhulbaanta jidgooye u gala, uuru kaga dhigay uuro ya safarkiioo soo raran dee waa isaga u dhexeeya dee, ma garanaysa? Dabadeeto marka waa nimankaa Biciidyahan, nimankaa Cumar Maxamuud, halkaasoo Etoobiyan ay soo marayaan. Iska daa qabandiye, baaste iyo bariis baanu ka dheragin. Markaa xoolaha nool oo de saa iska durduraya hawdka unbaa dee lasoo ay soo soo ayay xoolaha lagula kala wareegaan. Waa Booda Dheere iyo Gorgor iyo Dhoqosh, eriyadaasoo dhan iyo Balidhiig ismaray noqdeen. Dabadeeto waxaa dhacay markaa niman baa dee lasoo wakiishay. Markaa nin baa wuxuu doonayay inuu dee iska waxaan iska raqo xoolahan dee loo soo dhiibay dee lacagtana waayo xoolaha nool ku iibinayo. Markaa mid baa la yaabay, misuu hebelow hebel, markaasuu yidhi hee, markaasuu in adeer cunno uma baahnee, inaynu iska cunno dee caqli bay u baahanta. Sidani mucaarad maahee, caqli baa Habara wale loo baahan yahay. Ma kaniisadaa ka adimaysaa iyo tawxiid ayaad la soo yaacdeen inta soo orodeen? Waxaan bedela, waxaan bedela oo intaydaan boodin fudaydka Isaaqa Habar Jeclaynu ku ogeyne boodada dee waa nimankii sida xansharta xaabada laga dhigaye. Bal intaydan tallaabada qaadin horta waxaad u socotaa la eegaa. Eeg calankan annagaa soo saaray oo kaa ninkii sameeyey halkaasuu fadhiyaa imanka. Aan u sheegnay badbaadada Habar Jeclo ee loogada, laakiinse SSB shaqa kumaanaan lahayn. Loogada annagaa leh, dawacadana annagaa leh oo samaynay. Garxajis iyo waxaan iyo calamo iyo nimankan maxay idhahdaan Samaroon iyo SSB SS maxay ahayd ii sheeg Awdal State, waxaa samay jirin. Waayo annagu waxaanu samaynay badbaadada Habar Jecloo la shidayaanu aragnay oo xaaba laga dhigayo oo degaankeedii lagu dirayo oo Garxajis iyo dhul iyo Harti afka loo gelinayo. Riisankaanu samaynay kaasuu ahaa annaga sidaanu dadkayaga iyo degaankayaga u badbaadino. May ahayn beriisku doonasho iyo nimankan ha haddaanu SSB dee Solomadowga iyo nimankan maxaa ahayd Bahaale ma ahayn taayadoo annaga. Taayadu badbaadada Habar Jeclay ahayd. Guddida badbaadada Habar Jecla ayaa ku qoray, waa dawaco loogadaa iyo calankaa si watay bay ahaayeen. Ogaade intay xadeen ayay wax ku sawirteen war yar iyo wax yaroo bilaa macnaha ti haddana la shidshiday. Taasaan intaa gacanta u hayn waayahay. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal haddaba waxaan kaloo maqla hub ka soo degay ma Laasqoraybaa ma Warsangeli baa lahaa ayaa garweyn gacanta ku dhigtay yaa Muse Careys wataa iyo biciidooyin iyo wax waruma hayo hubkaa ciddii lahayd oo ay ku faanfaanayeen. Bal aan maakhiriyadoo soo qabsada hubkan ciddii lahayd sida loo qabsaday waxaana wadaan sheekooyinkiina yaa ma garanaysa. Marka ogaada niman yow Soomaaliyeed, ninka madaxtooyadiina yaa madaxtooyadii madaxtooyada Garxajis bay noqotay. Waa markoodii, waa markaygii, waa markoodii, waa markaygii, waa markoodii. Yaa bal daba sugninba shalay ka dhammaatay Cumar iyo Cismaan iyo Aadankii Caddaayo. Yaa biikayna wuxuu yidhi masaajidadu ku eerta oo masaajidada nafis buu ka baadhayay berigaase, uma socon xagga Ilaahayba, uma socon. Yaa xagga Ilaahayba umuu socon. Ninkanaan soo qabanayaa su.
Subax wanaagsan, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Dee goor xun godol baa toonoo sii baxay unbaad soo gargaraacdaa.
Ha, hadar miyaad ku jirtaa qolka?
Waxaa waa ku jira aaladii wado.
Ha, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay idinkiioo dee golaha waan ku salaamay, adigana aad baan salaan qaaliya kusoo dirayaa. Suldaan, horta waad aragto, way isku dhabaqsan tahay meel walba, adduunyadii way iska dhabaqsan tahay, siday u socotaana meel xun bay ka daadegaysaa. Markaanu yaraantayadii, markaanu yaryareen oo waxaan xusuusanaa waxaa jiri jiray oo barnaamij yar oo caruurta la oran jiray oo cartoonska ahaayoo la daawan jiray oo la oran jiray Tom and Jerry. Tom and Jerry wuxuu ahaa bisad iyo jiir is eryanaya oo jiirku uu rabo inuu bisaduna bisada dhibaataynayo, jiirku bisaduna ay eryanayso. Marka dadkii Soomaaliyeed waxay isku noqdeen sidii bisada iyo jiirkaa is eryanayaan. Xaaladuhuna dee marba meel bay joogaan. Wax walba horta wixii lagu bilaabo, wixii xumaan lagu bilaabana xumaan bay ku bilaabaan, wixii wanaag lagu bilaabana wanaag bay ku dhammaadaan. Markaad eegtid, inagu maynu ahayn dad yaqaana waxa dowladnimo la yidhaahdo. Ninkan caddaanka ahi markuu waddankeena yimi, waxaynu iska ahayn dad iska xoolo dhaqato ah. Xoolo dhaqato maynu, xoola raacataynu ahayn oo xoolahaasaynu daba joognay, geelaa iyo arigaa iyo baynu isdaba joognay. Nin waliba meeshii ay dee deegaanku qabato ayuu xoolihiisa geyn jiray. Marka wax alla waxaynu ka garanayay dowladnimo, nin cad baa inoo yimi. Ninkaa cadna markuu yimi, xeer baynu lahay markaasoo dee waxbaa lagu xaari jiray oo dadku ku xaari jireen. Oo marka meel hiblaayo roob ka da'o, roobkiiba dadkii marka loo yimaado waa la daaqid baa la wada daaqi jiray, biyaha la wada cabi jiray, haddii la doono waa la isku layn jiray, haddii doono biyaha la isu diidi jiray. Marka xeer dadku iska dee reer xeer aan qornayn baynu ku soconnay. Waxaa yimi ninkii saan cadaalihii baa yimi oo wuxuu yiri ninkii reer miyiga ahaa ee markuu de isagu wax dilo aan aqoon in isaga ay la qabsanayo ama la xirayo ama la dilayo, ayuu ninkii saan cadaanihii markuu yimi wuxuu yidhi: "Okay, qofkii qof dila waa lasoo qabanaya, geeriisii waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya." Marka habka ay dowladnimaduba inoogu timi waa habka ninka cadi u waday. Innagii maxay dhacday? Inaynu salka waxeena uu noqday dowlad sida bal ninkaasi u nool yahay aynu dabagalno. Markii Soomaalidu ay nimankaa dee cadaanka iyo siday u shaqaynayaan ay arkeen, waxaa gashay hamada ah inay yidhahdaan: "War dowlad baanu doonaynaa, waxaanu noqonaynaa inaanu dowlad noqono." Marka ninkii Ingiriiska waa tii la sheegay, wuxuu yidhi xilligaas dadka midmaba dad qalmaba inay dowlad noqdaan maaha. Wuxuu yidhi: "Iyaga iyo xoolahooda iyagaanu kala ilaalinaynaa." Waxaa dhici jirtay marka dadku ay yimaadaan ceelasha laga cabo, ceelkaas waxaa laga yaaba inuu reer degaankiisa yahay. Ninkii degaankaa lahaa ninkii kasoo horeeyey inuu xoog kaga qaado doonayo, yidhaahdo geelaadi cabi maayo. Marka waxaa dhici jirta in gacanka hadal yimaado oo laysku laayo, dad dhintaan. Marka waa taa halkaa dee martay oo waxaynaan garanayn baa gacanta laynoo geliyay dowladnimadii. Dadkii dowladnimada inoo galayna waxay ahaayeen caruurtii miyiga ka yimi oo garanaya inuu hebel yahay, inuu qabiilkoodu reerkaa yahay, inay reerkan isku hayaan oo adeerkii adeerkii beri hore dilay, inay geel kala dhaceen. Marka markii ay dadkaasi iskuuladii lagu daray oo ardaydeeni waxay ahaan jirtay xilligaas ardaygu inuu 9 biloodna iskuulkan uu dhigto, 3 biloodna uu reerkooda u caano doonto oo de wixii noloshiisii miyiga uu dib ugu noqdo. Marka dadkii sidaa ahaa waxay u gudbeen inay shaqaalo noqdaan oo dowladdii galaan oo laga dhigo karaaniyo laga dhigo oo ay wasiiro noqdaan oo ay dee maamulkii soo galaan. Maxaa ku kaga filan?
Ku qasilan wixii uu kala yimi iyo bii'adii uu ka yimi baa ku Waa weynaaday dadkii, muxuu dowladdu waa mudday jirtay, nin waliba wuxuu maadaama dhulkeenu yahay dhul faqiira dhibaatada.
Meesha dilaalkii shuwalada xidhnaa.